Haddii maanta adeerkay aa cadaalad u heli waayo, berin inaan aniga wax ka daran aan samayn karo, sababtoo ah nin dhalinyaro ahay oo waxba aan u kala baxsanayn. Haddii aargoos la dhaano waa u dhamahay.
Asaga nin geesii u ahay, weligiisa tuugadan xaafadan dadka dhammaynaysa wuu iska celin jiray. Marka xalay tahe saddex qof ay ahaayeen sida la sheegaayo, way isdagaaleen, weliba waa la dagaalay. Marka dambeeta origay ku dhiftay.
Haddii maanta ay laga waayo dowladda, waxay jirtaa maalinta qiyaam. Ilaahayna wuxuu dhahay qisaasta waxaa idinku jirta xayaat marka.
Xaafadan iga dambeysa oo ka tirsan degmada Dharkenley waxaa xalay lagu dilay Xareed Sheekh Cismaan oo ka mid ahaa dadka xoogsatada, islamarkaana ka shaqaysanayay iibinta ama xurmeynta kitaabada Qur-aanka iyo sidoo kale buwaagta. Allah u naxariista marxuumka ayaa la sheegay inuu sababsaday kadib markii uu diiday taleefon uu watay inuu dhiibo, kadib markii ay dagaalameen tuugo doonayay inay taleefankiisa ka dhacaan, ugu dambeynna ay goobta ku dileen. Marxuumka ayaana la sheegay in ifka uu uga tagay ilaa iyo shan caruur. Eheladiisa oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inaysan aasi doonin ilaa ay cadaaladda ka helaan, islamarkaana ay haatan geliyeen filintijeer. Xubno ka mid ah ehelada oo la hadlay warbaahinta Goobjoog ayaana ka waramay marxuumka, waxayna sheegeen inay dalbanayaan cadaalad iyo in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta loogu soo dhigo tuugada dilay wiilkooda.
Waa ogtahay dareenka ay qabanayso taleefankaaga keen iyo makeena in lagugu dilan. Waxaa wax aad u xun waxaana ka dhacay degmada Dharkenley, khaasatan xaafad Jowhar area foornada. Adeerkay wuxuu ahaa nin geesi ah, ciyaar ciyaarna waxaa ma looga qaadan jirin. Tuugada qaarkood xitaa way ka cabsan jireen. Waxaa nin degmada Dharkenley aad looga yaqaan u ahaa, wuxuuna ka shaqaysan jiray dawkaamado dhankaas iyo KC. Wuxuuna gedi jiray buwaagta iyo kitaabada primary, secondary iyo buwaagta iskuulada loo qaato iyo kitaabada Qur-aanka iyo waxyaabaha la xiriira axaadiista uu gedi jiray. Haa, waa sax in mana la aasi doono insha Allah ilaa cadaalad laga helo. Cadaaladna waxaa waaye haddii maanta ay laga waayo dowladda, waxay jirtaa maalinta qiyaam. Ilaahayna wuxuu dhahay qisaasta waxaa idinku jirta xayaat. Marka waxaa codsanaynaa in lanoo qisaaso oo aan la diinin marxuumka. Waxaan haynaa cadeymo nagu filan oo naga kaafin karo dhinaca oo dowladda. Hadday imaadaan, hadday imaato taleefankiisa oo asiga ka cararay, taleefankii asiga u dilay xitaa ma uusan qaadan oo barti u dhaqaaqay. Mid kale oo neclan waxaa ahay laamaha CID oo isla xalay noo soo gurmaday. Ilaa maanta oo hadda ay tahay 6 saac bar mana hayno wax baaritaan ku samaysan ee ka imaada degmada Dharkenley iyo khaasatan kuwa CID oo xalay imaad ma ahan, iyo taleefan kale oo iyaga ay lahaayeen ay ka carareen. Waxaan haynaa sawir oo marxuumka ninka dila ah. Dilaagana waxaa si walba haddii lagu dayin magaalada Muqdisho wuu fasaadinaya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in la qabto, gacan bir aan lagu qabto. Dowladda ayaana ugu sugaynaa taas. Waana dareemi kartaa, waxaa ah nin dhalinyaro ah oo adeerkiis la dilay maanta. Haddii ani maanta oo runta ay tahay, haddii maanta adeerkay aa cadaalad u heli waayo, berin inaan aniga wax ka daran aan samayn karo, sababtoo ah nin dhalinyaro ahay oo waxba aan u kala baxsanayn. Haddii aargoos la dhaano waa u dhamahay aniga. Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa inay mar labaad, mar saddexaad aa uga celinaya inaan ka helno cadaalad. Cadaaladna waxay jirtaa mar walba dhanka Ilaahay.
Wiilaa nalaga dilay oo aan dembi lahayn oo ciyaal leh oo mas-uul gurigiisa ka ahay. Marka haddii Ilaahay yidhaah ninkiina nin askar waayaa laleeyahay, in naloo soo qabto oo cadaaladda naloo keena codsanaynaa. Kiisaa loo dilay, mobeelkaaga dhiibaa loo dilay. Xamarna saasaaba looga guurayaaba asla. Xamar dhan ay haysataa. Maanta annakay nagu dhacday, berit meel kaleetay jirtaa.
Sababta loo dilay waa taleefanka uu diiday.
Teleefonkaa loo dilay, haa. Asaga nin geesii u ahay, weligiisa tuugadan xaafadan dadka dhammaynaysa wuu iska celin jiray. Marka xalay tahe saddex qof ay ahaayeen sida la sheegaayo, way isdagaaleen, weliba waa la dagaalay. Marka dambeeta origay ku dhifteen.
Muxuu qaban jiray asaga? Shaqadiis maxay ahayd?
Asaga tabakaayo oo buugaga lagu gado uu laamiga ku leeyahay oo ciyaalkiisa u biilan jiray.
Waa tahay dowla marxuumka hadda ma la aasay mise?
Ma lahayo.
Ma la aasay?
Ilaahay so maya, talaajaa la geliyay. Cadaaladaan u raadinayna haddii Ilaahay yidhaah, cadaaladan Ilaah ahay.
Qorshiina muxuu yahay marka, in la aastaana mise?
Maya, ninkii horta dilay ha la helo, dowladda gacanta kusoo dhigto.
Markaasaa la aasa haddii Ilaahay yidhaah.
Horta ninka dilay niman mooryaan oo askari ahaayeen, dhar tuutay wateen. Taleefankan taleefankaaga keen iyo ma keenayo isku dileen. Marka kolley asina kolley taleefanka inuu bixiyo wuu diiday, wayna isdagaaleen. Kadibna xabad laba xabay ku dhufteen. Ahaa wuu shaqaysan jiray, wuxuuna ka shaqayn jiray maktabad, sida dadka hore u sheegeen familka. Tabakaay madow caan oo ka ahaa. Wuxuu ahaa qof kutaabada Qur'aanka iyo kuwan madrasooyinka iskuulada dhigo ahaa oo gado ahaa, waana qof macrif ah. Wallaahi dowladda waxaa laga codsanaya inay cadaaladda ay keenaan. Waxay horta kulley mas'uul ka yihiin waddanka, inay mas'uul ka yihiin tuugadan dadka dilayso inay micnaha soo qaqabtaan. Atigeyna kulley cadaaladda u sugaa insha Allah tacaala. Ilaa ay ninkaas laga keenayo lama duugi doono. Ilaa hadday isbuuc noqoto, hadday bil noqoto, farjeerkiisa ku jira insha Allah. Wallahi waa kasii darayaa saaxiibow, waad dareemaysaa qof taleefankiisa in laga qaado, in taleefankaaga keen ma keenaa loo dilo, waa dareemay culeyska ay leedahay. Marka aniga waxaa dhihi lahaa degmada idinkaa mas'uulka ah, degmada, maamulka iyo amniga guud, barnaamijkan ama hadda waxa socda waxba wax laga bedelaan dhihi lahaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.